Kulanti wanaagsan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Waxaan qaybtan ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka Iiraan iyo Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo waraysi bixiyey ayaa ku jeesjeesay dowladda Iiraan, waxa uuna mar kale Maraykanka ka codsaday in uu weeraro xarumaha nukliyerka Iiraan, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay la baahiyey macluumaad ku saabsan in duqayntii Maraykanka ee xarumaha nukliyerka Iiraan aanay waxba dhibaato ah u geysan Iiraan. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Carabta, sidee ayay u kala joogaan ciidamadiisa. Waan kula wadaagi doonaa waddan kasta oo Carabta ah iyo tirada ciidamada Maraykanka ee jooga. Qaab samayska diyaaradda B-2 ee Iiraan lagu weerarayna macluumaad ayaa laga helay. Haddaba qaabke ayay diyaaraddan u samaysan tahay, maxaase laga koobiyeeyey? Waan kula wadaagi doonaa. Wadamo badanna waxay cambaareeyeen weerarkii Maraykanka uu ku qaaday Iiraan. Soo dhowaada, macluumaadkan oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa iyo wixii kale inugu soo kordha inta tabinteenna aan ku jirno. Muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey. Soo dhowaada. Haddii aan ku bilaabo, daawadayaal, warkeenna, xilli Maraykanka xalay uu weeraray xarumaha nukliyerka ee Iiraan ayaa haddana mar kale Israa'il waxay codsanaysaa in dhulka lala simo oo gebi ahaanba laga takluso xarumaha nukliyerka ee Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo goordhow la hadlay telefishinka CNN ayaa yidhi: "Ma oran karo barnaamijka nukliyerka Iiraan waa la baabi'iyey, balse waxaan dhihi karaa," buu yidhi, "waxaa gaaray dhaawac culus." Wuxuu yidhi: "Waxaan codsanayaa in Maraykanka u dhammaystiro gebi ahaanbana uu ka takluso nukliyerka Iiraan." Hadalkan macno badan ayuu bixinayaa. Doorashada Netanyahu inuu hadalkan ka sheego CNN oo ah telefishin laga leeyahay Maraykanka ayaa iyadana sidoo kale macno badan abuureysa. Dad badan hadalka Netanyahu waxay u fasirteen in uusan ku qanacsanayn sida Maraykanka uu u fuliyey weerarada ka dhacay xarunta nukliyerka Iiraan, oo natiijada uu Netanyahu ka doonayey ay ahayd burbur dhammaystiran, balse uusan rabin in dhaawac un la gaarsiiyo. Sida warbixinadeenii hore aad ku daawateen, Maraykanka duqayntiisii xalay saameyn ballaaran ma geysan, oo meelaha uu duqeeyey xitaa waxaa lagu waramay in dhowr maalmood ka hor laga saaray nukliyerka Iiraan ama la arkayey dayax gacmeed sawir ka qaaday goobtaasi, iyadoo gawaari xamuula ay ka saarayaan wixii muhiim ahaa ee yaalay iyo sidoo kale maadooyinka nuclearka laga sameeyo. Sidoo kale shaqaalihii halkaasi ka shaqaynaya ayaa isaga baxay. Taasi marka waxay caddaysay in meelaha Maraykanka uu duqeeyey aanay waxba oolin oo bartilmaameed qaldan uu haystay ama Maraykanka uu duqeeyey dabcan. Laakiin Netanyahu wuxuu leeyahay: "Annaga waxaan rabnay in laga takluso nuclearka Iiraan oo gebi ahaanba la baabi'iyo." Marka waxay muujinaysaa tani in Israel qaabka Maraykanka howlgalku u maareeyey uusan ku qanacin 100%, isla markaana waxyaabo kale uu la rabay ama halkaas waxyaabo kale uu markaasi la damacsanaa. Markaan taasi ka soo tagno, xiisadda Bariga Dhexe meeshii ugu xumayd ayay maraysaa. Wadamo badan ayaa waxay ku hanjabayaan inay tallaabooyin qaadi doonaan saacadaha soo socdana. Lama oga jawaabta Iiraan dhankeeda ka imaan karta. Iiraan tallaabada ay qaadi doonto dad badan ayaa saadaalinaya nooca ay noqon karto, waxaana ugu weyn in ay xirto marin biyoodka Hormus oo muhiim u ah dunida ama caalamka, iyadoo tani haddii Iiraan ay ku dhaqaaqdana wadamo badan oo Maraykanka uu ku jiro ay dhibaatooyin badan soo food saari doonaan dhanka dhaqaalaha iyo dhinac kasta. Soomaaliya xitaa saameyn ballaaran ayay ku yeelan doontaa, maadaama inta badan ay wadamada ama dalalka caalamka ay wax ka soo qaadato ama ay wax ka soo dhoofiso, taasoo marka dhibaato iyada xitaa u keeni karta. Baarlamaanka Iiraan saacado ka hor ayuu ansixiyey xeer ogolaanaya in la xiro marinbiyoodka Hormus, iyadoo la sugayo go-aanka kama dambaysta ah ee Golaha Sare ee Amniga Qaranka si tallaabadaasi loo hirgeliyo, sida ay warisay Reuters oo soo xiganaysa Press TV. Marinbiyoodka Hormus waxaa ka gudba in ka badan 20% shidaalka caalamka. Tallaabo kasta oo ay Iiraan ku xirto waxay noqonaysaa mid saameyn ku leh shidaalka iyo dhaqaalaha caalamka, oo wadamo badan ayaa dhaqaalahooda uu hoos geli doonaa. Marka sidoo kale waxaa amarka madambeysa laga sugayaa Ayatullahi Cali Khumeyni oo ah hogaamiyaha ugu sareeya ee Iiraan. Waa la eegi doonaa saacadaha soo socda tallaabada Iiraan ay qaado iyo sidoo kale Maraykanka dhankiisa haddii jawaab kale uu isagana bixiyo ama mar kale haddii uu weeraro xarumaha nukliyeerka Iiraan oo ay jiraan meelo kale oo lagu tuhmayo. Dhinaca kale, taliska ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay hayaan xog sirdoon oo caddaynaysa meel kasta oo ay ka soo kaceen diyaaradihii duqeeyey xarumahooda ee Maraykanka ay beegsan doonaan oo shaqadooda ay socoto. Sida muuqata, waa hadaf weerar oo ah maraakiibta laga soo tuuray gantaalihii tooska ahaa ee ka yimid maraakiibta Badda Cas taagan. Saldhigyada Maraykanka ee gobolka ayay ku sheegtay Tehraan kuwa jilicsan oo aan difaacyo lahayn, ayna tallaabo qaadayso ama ay weerari doonto ama si kale ay ka yeeli doonto. Tehraan waxay tilmaamtay in Maraykanku isagu bilaabay dagaalka, islamarkaana uu la soo saftay weliba si gardara ah maamulka Yahuudda ee Netanyahu uu hogaamiyo. Waa la eegi doonaa jawaabta Iiraan markaasi ay bixiso. Weli tabinteenaan ku guda jirnaa. Muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana qaybta commentiga ayaad markaasi nagula wadaagi kartaa. Markan waxaan eegeynaa saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Carabta, sidee ayay u kala joogaan ciidamadiisa, ama Maraykanka imise ciidan ayaa ka jooga dalalka Carabta? Sida sawirkan aad uga jeedo, waxaa ugu horeysa Suuriya, 800 oo askari ayaa ka jooga Maraykanka. Ciraaqna markaan eegno, 6000 oo askari ayaa ka jooga. Markaan eegno Kuwait, 13,000 oo ciidan ama askari ayaa ka jooga. Waa ciidan aada u badan. Urdun haddii aan eegno, 3000 oo askari ayaa ka jooga. Baxraynna haddii aan eegno, waa 7000 oo askari, tiro yar ma aha. Sidoo kale Sacuudi Carabiya 3000 ayaa ka jooga. Qatar 13,000 oo askari oo Maraykan ah ayaa jooga ama ku sugan xarunta saldhig ama xarunta uu ku leeyahay Maraykanka halkaasi. Waxay iskala mid yihiin Kuwait oo 13,000 iyagana ah. Waxaa kale oo iyadana ku jirta Imaaraadka Carabta 5000 oo askari iyo Cumaan oo 600 oo askari ah. Sidaasay u kala joogaan. Iiraanna warbixin ay soo saarto waxay ku sheegtay in Maraykanka saldhigyada uu ku leeyahay wadamada Carabta ciidamada jooga inaysan tabar badan lahayn, iskana difaaci karin weerarada markaasi ay ku qaadaan. Sidoo kale Iiraan waxay sheegtay in 400 oo kilomitr oo keliya ay u jirto masaafo ahaan, isla markaana lagu weerari karo keliya gantaalada duquubay ee Iiraan ay haysato. Xitaa kuwa cusub ama kuwii ugu dambeeyey casriga ah ee Iiraan ay samaysatay xitaa uma adeegsanayno ayay Iiraan leedahay, oo waxaan ogaan oo waxay leedahay waxaan ku weeraraynaa gantaalada duquubay. Wixii ka soo kordha waan eegeynaa. Markan waxaan eegeynaa qaab samayska diyaaradda B-2 ee Iiraan lagu weeraray. Qaabkee ayay u samaysan tahay? Inta badan diyaaradaha Maraykanka uu haysto iyo wadamada kale ee la tartamaya waxaa laga koobiyeeyaa xayawaanada. Haddaba diyaaraddan qaab samayskeeda waa sidee? Diyaaradda B-2 ee Maraykanka ee raadarada ka dhuumata ama aanay qaban karin, socodkeedana aan la arag, waa tan ugu casrisan ee dagaal ee maanta dunida laga isticmaalo. Maraykanka oo keliya ayaana haysta. Diyaaraddan samayskeeda waxaa aada loogu ekeysiiyey gorgorka nooc ka mida oo Shaahiin la yiraahdo. Duulimaadka iyo muuqaalka ayayna aada isaga shabahaan, oo sida sawiradan aada uga jeedo aad ayay isugu eg yihiin. Qaabkeeda ayaana laga koobiyey ama laga sameeyey. Waana diyaaraddii xalay duqeysay xarumaha nukliyeerka Iiraan, waana hubka ama diyaaradda keliya ee burburin kara xarumaha nukliyeerka Iiraan. Maraykanka oo keliya ayaana adduunka oo dhan ka haysta. Ugu dambeyn haddii aan eegno, sidee ayay dalalka Carabta uga falceliyeen weerarka Maraykanka ee Iiraan? Falcelin caalami ah oo badan ayaa saacadii lasoo dhaafay ka timid wadamada Carabta kadib weerarkii Maraykanka uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Wadamada Carabta si deg dega ayay uga jawaabeen, waana kuwan kuwa ugu waaweyn ama wadamada ugu waaweyn ee Carabta ee hadlay. Cumaan ayaa ka mid a oo dhexdhexaadinaysay wadahadalada nukliyeerka ee u dhexeeya Washington iyo Tehraan. Si adag ayay u cambaaraysay duqeymaha Maraykanka ee goobaha nukliyeerka ee Iiraan. Saldanadda Khaliijka wuxuu muujinayaa walaac qoto dheer iyo cambaarayn ku wajahan kororka ka dhashay duqeymaha tooska ah ee uu bilaabay Maraykanka. Sacuudiga oo xiriir adag la leh Maraykanka, islamarkaana ah mid ka mid a xulafada ugu dhow ee gobolka, ayaa sheegtay inay cambaaraysay ku-xadgudubka madax banaanida Iiraan, waxayna carabka ku adkeynaysaa baahida loo qabo xakamaynta, iyadoo ugu baaqday beesha caalamka inay labanlaabaan dadaalka xaaladan aadka u xasaasiga ah si loo soo afjaro xiisada taagan.
Wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa ka digtay in xiisadda halista ah ee hadda jirta ay horseedi doonto cawaaqib xumo heer gobol iyo heer caalami, waxayna sheegtay inay rajaynayso in dhammaan dhinacyada ay ku dhaqmi doonaan xigmad iyo xakameyn wakhtigan. Masar ayaa ka digtay khatarta gobolka oo usii gudbaysa foodo iyo xiisad hor leh, iyadoo ku nuxnuxsatay in xalka siyaasadeed iyo gorgortanka diblomaasiyadeed ee aan ahayn xal military ay yihiin habka keliya ee looga bixi karo dhibaatada. Dhanka kale, madaxweynaha Lubnaan Joseph Aoun ayaa sheegay in duqeynta xarumaha nucliyarka Iiraan ay sare u qaadayso heerka cabsida laga qabo inay sii kororto xiisadaha khatarta ku ah ammaanka iyo xasiloonida in ka badan hal gobol iyo waddan. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn, daawadayaal. Wax kasta oo soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Annagana markasta waxaan u joognaa inaan idin soo gudbino hadba wixii ugu dambeeyey. Adigana waa inaad kaalintaada qaadataa oo aragtidaada aad ka dhiibataa macluumaadka hadda aan kula wadaagay. Sidee u aragtaa in Maraykanka dagaalka uu ku biiro Iiraan? Jawaabta laga sugayo maxay noqon kartaa? Adiga aragtidaada, xiisada Bariga Dhexe halkee ayay ku dambayn doontaa? Yaase laga awood badin doonaa? Dhammaan aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkan kiisa xiga ayaan kusoo qaadan doonaa aragtiyadaada muhiimka ah. Waa haddii aad soo qorto aragtiyo maangal ah ama waxgal ah oo dadka ay ka faa'iidaysan karaan. Soo dhowaada marka, nabadgeliyo intaan ku kulmayno muuqaalkan kiisa xiga.